Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada cashiradii inoo socday ood kala socoteen Somali Online Courses. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed. Insha Allahu tacaala cashirkeena videogan wuxuu ku saabsan yahay, saad ciwaanka koreba aad ku aragteen, barnaamij ku saabsan caafimaadka, dhakhtarka qofka markii uu la kulmayo iyo dhakhtarka su-aalaha uu weydiinayo ayaa waxaan ku qaadanaynaa ayagoo su-aalihii jawaabo ah, dhakhtarkii iyo qofkii xanuunsanaa oo hadalla isweydaarsanayo, haddii uu yahay dhakhtarkaasi qof dumar ah iyo hadduu yahay ragba, hadduu yahay qof luqadda Carabiga ku hadlaya, su-aalihii uu ku dhihi lahaa iyo wixii aad adiga ugu jawaabi lahayd. Haddii dhakhtarkaasi uu yahay dhakhtar ku hadlaya luqadda Ingilishka ah, sidii uu su-aalihii ku weydiin lahaa iyo wixii aad ku jawaabi lahayd ayay cashirkeena ku saabsan yahay. Wuxuu ka kooban yahay saddex page ayuu cashirkan ka kooban yahay. Kusoo dhawaada marka cashirka. Insha Allahu tacala waanu akhrinaynaa, kadibna sida caadada noo ahayd ayaan isku fasiri doonaa. Marka hore waanu dul maraynaa, waxaana ka bilaabaynaa dhankan iyo Carabiga. Ereygaas D wuxuu u dhigmaa dhakhtar ayaan kasoo qaadnay, waxaan usoo gaabinay B-dana, waxaan usoo gaabinay patient. Marka labadooda ayaa wada hadlaya, dhakhtarkii oo hadlaya waa kana oo luuqadda Carabiga ku hadlaya iyo qofkii oo luuqadda Carabiga ah ku jawaabaya qofkii xanuunsanaa. Okay. مما تشكو؟ مما تشكو؟ أشعر بالألم، أشعر بالألم في بطني يأتي ويذهب. أشعر بالألم في بطني يأتي ويذهب. هل هناك قيء؟ هل هناك قيء؟ لا أم نعم؟ English aanu imaano. What is the wrong with you? What do you suffer from? I feel a pain in my stomach that comes and goes. Is there vomiting? No, yes. Okay. إسهال؟ لا، الحمد لله. هل تعرضت لبرد أو أكلت طعاما ملوثا؟ نعم، كنت جائعا بالأمس فأكلت بمطعم الأرز. Diarrhea؟ No, thanks to Allah. Have you got a flu or eaten contaminated food? Yes, yesterday I was hungry, so I eat in a rice restaurant. Okay. ويبدو أنه كان ملوثا. إنك محموم، إنك محموم. ويبدو أنه كان ملوثا. إنك محموم. حسنا، خذ هذه الأقراص مؤقتا. ومتى آتي إليك؟ ومتى آتي إليك؟ I think it may be contaminated. Have you? Okay. You have a fever. You have a fever. You have a fever. Well, take temporarily these tablets. Well, take temporarily these tablets. And when should I come back to you? Okay. Aanu imaano marka micnihii aanu imaano. مما تشكو waxa weeyaan dhakhtar luqadda Carabiga ku hadlayo haddii aad u imaado, rag iyo dumar waxay ahaataba, wuxuu ku weydiinayaa waxa aad ka sheeganaysid, problemka ku haysta ayuu ku weydiinaya. Marka wuxuu ku leeyahay مما تشكو, maxaad ka sheeganaysaa, maxaa problem ku haysta? Carabi iyo English wuxuu noqonayaa "What is the wrong with you?" ama "What do you suffer from?" Xageed ka cabanaysaa, xageed ka sheeganaysaa? What is the wrong with you? Maxaa kaa qaldan? Xagee wax kaa qaldan yihiin? Xageese ku xanuunayso? Maxaad ka sheeganaysaa? What do you suffer from? Maxaad ka cabanaysaa? Patientiga marka wuxuu leeyahay أشعر بالألم في بطني, waxaan dareemayaa xanuun caloosha ayaan xanuunka dareemayaa, Caloosha ayaan xanuun ka dareemaya, xanuunkaasoo يأتي imaanaya, ويذهب haddana tegaya, wuu qabanaya, haddana waa iga tegaya xanuunka. English: I feel a pain in my stomach that comes and goes. Waxaan dareemayaa xanuun in my stomach, caloosheeda, that comes kaasoo imaanaya mar, haddana tagayo, goes. Marka أشعر, I feel weye, a pain in my stomach, بالألم في بطني, that comes يأتي and goes ويذهب ويذهب. Dhakhtarkii baa hadlay marka wuxuu leeyahay: هل هناك قيء? Wax matag ah miyaa jira? قيء waa matag, waa matagaysaa. English: Is there vomiting? Ay ku leeyahay hadduu luqadda Ingilishka ku hadlayo, wuxuu ku leeyahay: Is there vomiting? Wax mataga maa jiro? Jawaabta waxay noqonaysaa لا haddii uusan jirin, ama نعم haddii matag uu jiro. No iyo yes. Marka cashirkeenu no buu ku socdaa caawa. Sorry, dhakhtarkii ayaa su-aal kale weydiinaya. Wuxuu leeyahay: إسهال, diarrhea, wax oo shubana miyaa jira? Qulqul maa jira? Caloosh ma socotaa? Patientigu wuxuu leeyahay: لا, maya, ma socoto, alxamdulilah, caloosheeda fiican tahay, alxamdulilah, Ilahi mahadle. English: No, thanks to Allah, Ilaahay baa mahad leh, caloosha ima socoto. Dhakhtarka wuxuu oranayaa markaa: هل تعرضت لبرد أو أكلت طعاما ملوثا؟ هل تعرضت لبرد أو أكلت طعاما ملوثا؟ Ma waxaad qabtaa hergeb miyaa ku haya? Qabow iyo waxyaala hergeb miyaa ku haya? أو أكلت طعاما, mise waxaad cuntay cunto, ملوثا, cunto jeermis ah oo wasakhaysan ama sumaysan miyaad cuntay? English ku dhinta: Have you got a flu or eaten contaminated food? Contaminated, cunto wasaqaysan, wax wasaqaysan weeye oo miska oo laisku daray oo markaa cuntadii ka dhigayso cunto caloosha qofka ka qabanayso ama sumaysan. Contaminated food ayaa la dhihahda cuntada wasaqaysan ama sumaysan. Have you got a flu? Ma hergab baa kugu dhacay ood qabtaa? Or eaten, mise waxaad cuntay, contaminated food, mise cunto sumaysan ama wasaqaysan baad cuntay? نعم buu yidhi patientigii. كنت جائعا, waxaan ahaa mid baahan oo gaajo hayso. جائعا waa baahi, baahi. بالأمس, shalay. فأكلت, waxaan cunay, بمطعم, maqaaxi ayaan waxaan ka cunay, أرز, bariis ayaan cunay. نعم ayuu yidhi. كنت جائعا, waxaan ahaa mid baahan, بالأمس, shalay. فأكلت, waxaan cunay, بمطعم. مطعم waxaa la yihahdaa restaurant, maqaaxi. أرز ayaan ka cunay. Okay, English aan u imaano. Yes, haa. Yesterday, shalay, I was hungry, wax aada ayaan maaragtay ugu gaaja haysay buu leeyahay. So I eat, waxaan cunay, in a rice restaurant, bariis ayaa waxaan ka cunay maqaaxi, maqaaxi ayaan ka cunay. Yes, نعم ayay u dhigantaa. كنت جائعا, waxaan ahaa mid baahan, بالأمس, yesterday. فأكلت, so I eat rice. Rice, rice waa bariis, أرز waa luqadda Carabiga ah, restaurant بمطعم ayay u dhigantaa. Okay. ويبدو, wuxuu u muuqday buu leeyahay marka, أنه كان ملوثا, bariiskaas aan cunayo wuxuu u muuqday mid maaragtay wasaqaysan oo contaminate dhac oo maaragtay waa ka shakiyey buu leeyahay, wax saas u muuqday. Marka ma hubo. I think it may be contaminated, waxay ahayd yacni mid wasaqaysan inay ahayd baan u malaynayaa cuntadaas aan cunay, bariiskaas aan cunay, bariis wasaqaysan buu ahaa buu leeyahay qofkii patientiga ayaa dhahay.
Ayib, dhakhtarkii markaa test uu ku sameynayaa, wuu weysteynayaa. Kadib wuxuu leeyahay: "Innaka maxmuum", waad qandhan tahay. Innaka adigu, ama innaki maxmuum, waad qandhan tahay, qandhaa ku haysaa. You have a fever, waad qandhan tahay. You have a fever, qandha ayaa ku haysaa. Okay, dhakhtarka marka go-aan buu gaaray. Xasanan, waa hagaag. Khud hadihi alaqraas, daawo u qoray, kaniini u qoray. Kaniinkan qaado, muwaqatan, si joogtaa u qaado kaniinkan, kaniinkan si joogtaa u qaado. Okay, English ku dheh: Well, take temporarily these tablets, si joogtaa u qaado daawadan, kaniinkan si joogtaa u qaado. Tablets waa kaniin. Well, hagaag, take temporarily these tablets, kaniinkan si joogtaa u qaado. Patientiga ayaa hadlaya marka wuxuu leeyahay: Wamataa aatii ilayk, goormaan ku imaanaya? Ilayki ama ilayka, rag iyo dumar baad u kala qaadaysa. Hadday dhakhtaradu ay tahay dumar, waxaad leedahay: Wamataa aatii ilayki, kaafkaasaad hoos dhigaysaa. Hadduu rag yahayna waa kor dhigaysaa. Okay, English ku dheh: And when should I come back to you? And when should I come to you? Goormaan kuu soo laabanaya? Goormaan soo laabanaya? Sheekada way socotaa. Saddexdaas page ayuu cashirkeena ku egyahay. Hal maraan dul maraynaa si caadi ah. Mima tashku? Ashcuru bilalami fi batnii ya'tii wayadhab. Hal hunaaka qay? Laa am nacam? What is the wrong with you? What do you suffer from? I feel a pain in my stomach that comes and goes. Is there vomiting? No or yes? Okay. إسهال، إسهال. لا، الحمد لله. هل تعرضت لبرد أو أكلت طعاما ملوثا؟ نعم، كنت جائعا بالأمس فأكلت بمطعم الأرز. Diarrhea، diarrhea. No, thanks to Allah. Have you got a flu or eaten contaminated food? Yes, yesterday I was hungry, so I eat in a rice restaurant. Okay. ويبدو أنه كان ملوثا. إنك محموم. حسنا، خذ هذه الأقراص مؤقتا. ومتى آتي إليك؟ I think it may be contaminated. You have a fever. Well, take temporarily these tablets. And when should I come back to you? Intaas ayuu cashirkeena ku ogyahay, insha Allahu tacaala. Sheekadan horey bay usii socotaa. Intaan dib dambe isaga kulmayno, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.